Alxamdu lilahi cala alixsaani washukru lahu cala altawfiiqi waalimtinaani walsalaatu wassalaamu cala alnabiyi alcadnaani wacala aalihi wasaxbihi alshujcaani waman ihtadaa bihadyihi ila liqaa'i almannaani. Ama bacd, axibatii fi illaah, walaalayaal, insha allahu tacaala waxaynu jecelahay halkan inaynu isaga soo gudbinno dersi ku saabsan xikmado saddex ah oo la yidhaahdo tiro xikmadaysan, insha allahu tacaala, oynu ku xasuusinayno naftayda iyo idinkaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa ku xiraanshihiisa iyo alla ka cabsiga iyo xikamta Ilaahay diinka uu dhex dhigay subxaanahu wa tacaala ayaynu rabnaa inaynu isxasuusino. Waxa ugu horeeyaan rabaa inay xasuusiyo ay ku dhaqantaana waa naftayda, Ilaahayna waa ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniintana Allah inuu ku anfaco iyo ummadaha kale inay ku hanuunaan ayaan Ilaahay ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala, cid allaaliyo ciddii fahmaysa luqada Soomaaliga. Axibatii fillaah, tirada xikmadaysan ee insha allahu tacaala isbuuciiba mar inoo bixi doonta waxaynu ku bilaabaynaa maantay saddex waxyaabood oo haddaad heshid ood ku guulaysatid aad iimaanka macaankiisa dhadhaminayso ood helayso iimaanka macaankiisa. Iimaanku wuxuu leeyahay macaan ayuu leeyahay, dhadhamo ayuu leeyahay. Dhadhamadaas waxaa helaya qofkii saddex arrimood laga helo. Saddex arrimood maalintii lagaa helo ayaa iimaanku kuu dhadhamayaa. Inta aan saddexdaa arrimood aan lagaa helinna waxa weeyaan dhadhamadii iimaanka ma haysido, waa kaa maqan tahay. Haddaba waxaynu u baahannahay saddexdaa arrimood inaynu fiirino insha allahu tacaala, qof walbaa naftiisa dib ugu noqdo, saddexdaa arrimoodna uu iska fiiriyo. Saddexdaa haddii layna ka helo Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala, waana kusii dadaalaynaa. Saddexdaa haddayna ka maqan yihiinna waxaan guntiga u xiranaynaa inaynu saddexdaa arrimood ku guulaysanno insha allahu tacaala, si aynu dhadhamada iyo macaanka u helo. Iimaanka macaankiisa markaad heshid waxaa kuu sahlanaanaysa cibaadada, waxaa kuu sahlanaanaysa alla ka cabsiga, waxaa kuu sahlanaanaya khayraadkao dhan inaad la timaadid, waxaa kuu kharaaraanaya ood nacaysaa xumaatada oo dhan, wax allaaliya waxa xun, waxyaalaha qurunka ah, waxaan Ilaahay raalliga ka ahayn subxaanahu wa tacaala, waxaasoo dhan ayaad nacaysaa. Haddaba saddexdaas xadiiskan ayaa udgoonuhu salawaatu rabbi wa askaa tasliimaatihi calayhi noogu sheegayaa. Xadiiska waxaa warinayoo nabiga ka soo qaaday salawaatu rabbi wa askaa tasliimaatihi calayhi, waa xadiis saxiixa. Anas bini Malik baa nabiga ka qaaday salawaatu rabbi wa askaa tasliimaatihi calayh. Nebigu wuxuu leeyahay: halaatun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex arrimood qofkii laga helaa wuxuu helayaa iimaanka dhadhamadiisa, macaankiisa ayuu helayaa. Midka koowaad waxa weeyaan inaad Allah iyo rasuulkiisa salawaatu rabbi wa askaa tasliimaatihi calayhi ka jeclaato cid allaaliya cidda ka soo hadhay, oo naftaada, hantidaada, ehelkaaga, carruurtaada, xaasaskaaga, wax kastoo agtaada qiimo ka leh, wax kastood jeceshahay, waxaa la rabaa inuu ka sarreeyo oo martabada jacaylka ee ugu sarreeya uu kugu jiraa Rasuulullahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo Allah subxaanahu wa tacaala. Markaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa salawaatu rabbi wa askaa tasliimaatihi calayhi aada jeclaato, ee qalbigaaga jacaylkoodu uu galo, ee ayaga waxa weeyaan wax kasta aad ka jeclaato, markaas iimaanka macaankiisii ayaad haysataa. Waa qodobka koowaad ee iimaanka macaankiisa lagu helo. Qodobka labaad waxa weeyaan qofku inuu jeclaado, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, inuu jeclaado shakhsiga, inuu jeclaado Ilaahay dartiina uu jeclaado. Wixii aad jeclaanaysa inaad Allah dartii u jeclaato, cidda aad jeclaanaysaa inaadan ku jeclaanin xoolo ay ku siisay, cidda aad jeclaanaysaa inaadan ku jeclaanin qabiil idinka dhexeeya, cidda aad jeclaanaysaa inaadan ku jeclaanin xisbi aad wadaagtaan, cidda aad jeclaanaysaa inaadan ku jeclaanin hadaf kale, ee aad u jeclaato Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala. Qofkaa waxaan u jeclaaday Ilaahay dartii, Allah buu ku xiran yahay subxaanahu wa tacaala. Mar walba wuxuu ku dadaal siduu Ilaahay ku raaligelin lahaa, sidaas ayaan ku jeclaaday, Allah dartii ayaan u jeclaaday. Taa haddii laga helana iimaanka macaankiisii ayaad haysataa.
Midda saddexaad oo iimaanka macaankiisa lagu helaa, walaala, waxa weeyaan inuu qofku naco inuu gaalnimo ku dhaco, inuu gaaloobo qofku inuu naco, siduu u nacayaba in naar lagu tuuro. Haddii dab shidan halkaas lagu yidhaahdo ha lagugu tuuro, qofku aad buu u necab yahay oo u nacayaa. Waa inuu nacaa marka gaalnimada, oo mar walba uu gaalnimada ka cararayo meelaha ay ka soo geli kardho, siduu naartaa u necab yahay. Gaalnimadu waa shay khatara. Maantayna xaalad adag baynu ku jiraayo, aad bay usoo badanaysaa. Waxaa laga yaabaa dadka in badan dhaqaalo darteed inay u gaaloobayaan. Waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid ihi inay ahdaaf kale ka leeyihiin, in badan oo ka mid ah cilmi la-aan inay hayso. Marka waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay in aad gaalnimada nacdo, inaad gaalowdo oo diinka ka tallowdo, inaad nacdo. Iimaan haddii Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala, waa nimco weyn baa Ilaahay kuu galay subxaana wa tacaala. Nimcadaas marka inaad ku shukrido oo mar walba aad necbaatid gaalnimada, aad necbaatid sidaad u necab tahay in naar lagugu rido. Axibatii fillaah, saddexdaas waxyaalood markii layna ka helay iimaanka dhadhamadiisii iyo macaankiisii ayaynu helaynaa. Ilaahay iyo rasuulkiisa Allah subxaanahu wa tacaala iyo udgoonaha sala allahu caleyhi wasalam inaan ka jeclaano wax allaaliyo waxa ka soo haray, hanti ha noqoto, owlaad ha noqoto, xaasas ha noqoto, waxay doontaba ha ahaatee, waa inaad Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulka aad ka jeceshahay wax walba. Haddii ehelkaaga oo dhan la yidhahdo waa la dhammaynayaa oo jacaylkaaga lagu tijaabinayo, waa inaadan Ilaah iyo rasuulkiisa jacaylkiisa marna aysan raqiis agtaada ku noqonin. Midda kale, waa inaad qofka walaalkaaga jeclaataa ood u jeclaataa Allah dartii subxaanahu wa tacaala, wax kale aadan ku jeclaanin. Midda saddexaadna waa inaad gaalnimo, inaad gaalowdo, inaad nacdo sidaad u necab tahay in naar lagugu tuuro. Saddexdaa walaalayaal haddii layna ka helo, iimaanku waa inoo macaanaanayaa. Maanta waxaad ogtihiin cibaadadu waa ina ku adag tahay. Qofku wuxuu uu jeclaada ayuu jeclaystaa oo u macaanaada oo uusan ka daalin. Waa aragteen, waxaa laga yaabaa xilli hore intay iska soo geshid baraha bulshada caawo dhan inaad ku jidhid. Maxaa yeelay jacaylka aad u qabtid Facebooka iyo Twitterka iyo YouTube-ka ayaa wuxuu dheehay quluubtaadii, ayuu dheehay jirkaaga ayuu dheehay. Wakhtiga dareemi maysid, indhuhu kugu daali mayaan, ku xanuunsan maysid, nici maysid, jacayl baad u qabtaa. Haddaynu marka Allah iyo rasuulkiisa jeclaanno, waxa weeyaan cibaadadaa noo fududaanaysa, xuskoodaa noo fududaanaya, Ilaahay ku-xiraanshihiisaa noo fududaanaya subxaanahu wa tacaala. Taas ayaynu isu dardaarmaynaa. Tiradii xikmadaysnayd ee saddexda ahayd iyo darsigeennii koowaad intaas ayaan kusoo koobayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala iimaanka macaankiisa Allahana siiyo, kuwa diinka ku dhaqmana Allaha naga dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.